Aniga waxaa ka mid ah YouTube badanaa fiirsadaa oo gudaha Muqdisho mataqaanaa, dadka oo gobolka Banaadir joogo. YouTube-yada waa fiirsadaa. Laakiin inta Yurub jirto ama inta mataqaanaa dibadda mataqaanaa ku maqan, YouTube-yadooda iyo kuwa dalka jooga, kuwa dalka jooga aad u anshax daran.
Alaikum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta baabaa oo intii jira waa arkayseen, baabaaga oo waxaa idin haaya oo fi Roma waa ku salaamay abo.
Salaam.
Baari, horta YouTube waa ku xiran tahay moo? Maasha Allah, tabaaraka Allah. YouTube noocee macnaha aa ku xiran tahay? Kee ku xiran tahay? Badqab Bulsho, maasha Allah. Maxaa kale? Maxaa kale? YouTube xoogaa yar aa dhaliilsan tahay ma jiraa?
Wixii xumaan.
Maxaa ka mid tahay?
Siyaasad ahaan ma isticmaalo, fasahaad ma isticmaalo, bis wax wacdi wixii ka jiro magaalada bis intaas.
Macnaha horta qof walba dooqou leeyahay. YouTube uu furtay, koo wuxuu dhahaa gabar yahay kaali saan sameey, kida sameey. Koo waxaas ka hadlaa macnaha wacyiga magaalada ka jiro, koo waxaas ka hadlaa siyaasi, koo waxaas ka hadlaa jecel, koo waxaas ka hadlaa riwaayo, koo waxaas ka hadlaa.
Kaasna maaha. Nin naagtiis dhahay isii lacag jaad. Ya ilmihiisa masaruuf buu hay, lacag jaad keen. Ilmihiisa siilaa nus qaatas rabaa, naagtee taas isku dagaalayaan.
Kaas camal okay waay moo?
Haa.
Ya.
Kaas camal haa, bulshada in lagu wacyigeliyo waa fiican tahay kaas camal.
Nin naagtiisa dhahaya lacag jaadkan bulshada muu fiicnee, waa ku daysahayaan si camal.
Kaas camal aa laga hadlaa in bulshada laga qabto. Wacyigelintaas camal aa la sameeyaa.
Okay, marka dhalinyartaas oo waxyaabaha kala samaynayan maxaa u baaqi lehed?
Waxaan u baaqi lahay inay ka leexdaan wixii xun. Naagaha qaarna waxaan u sheegaa, heblaay alaaba u taalo, anna alaabtaasaan rabaa, ninkooda inay ku kalifaan xaaraan waaye. Ninkaan nolosha kula noosha ku qanacsanaaw.
Laakiin nin ilmihiisa jaad kala dhuumooyo, naagtiisa kala dhuumooyo, haddii taas la dhaho kalif miya? Jaad waa la dhuumooyay.
Jaadas la dhuumooya qalad maho, ilmihiis ma u baahno.
Islaanta marka inay dhahdo aniga alaabtaas camala u baahna, xaq muu laha?
May.
Waa u leedahay.
Haddis awoodin.
Waa u leedahay, faceeday ku faane aas awoodin, jaad waa awoodaa moo?
Maya, dhegayso, alaabtaasaan rabaa, ficiiga ba u yaala, heblaayaa dhigatay, lacagtaada iyo biilkaaga ma bishii maxaa cuntaa, maxaa kugu baxo, ma awoodaa taas?
Aniga waxaan dhihi lahay naag haddii tabar loo haynin yaan la aroosi, faraha laga qaado. May, faraha laga qaado. Naagta waxay rabta inay hesho waay.
Dadka hadda isra ma isku direen marka adi?
Haa.
Maya.
Dadka hadda israbaa, runta idin sheego, ninkaad iswaxniya awoodin gabdhihiina faraha ka qaada. Ee asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام macalin JK.
Waa ku salaam saaxiibkeyga, magaca?
Cusmaan Xasan Cusmaan.
Cusmaan Xasan Cusmaan. Maanta bulshada waxaa u soo dhex galnay YouTube-yo badanaa soo baxeen. Horta YouTube waa fiirsataa moo? Okay, YouTube-kay ku xiran tahay adiga?
Ani waxaan ku xiranahay Sheekeer Official.
Kow.
Fartuun Balbalaarka.
Laba.
Iyo Xasan Top.
Saddex. Saddexdaasaa jeceshahay?
Jeceshaan jeclahay.
Waa tahay. YouTube ma jiraa oo adiga macnaha aadan ka helin?
Animo haa, macalin JK.
Maxaa ka mid tahay YouTube?
Meeshaan ma ka sheegi karaa?
Waa ka sheegi kartaa, dhib male. Qofka waa dooqu leeyahay, joosuu leeyahay qofka, maxaa jira?
Ani waxaan jeclahay youtuberada dalka jooga aan jeclahay.
Sax.
Youtuberada dibadda ma daawada aan macalin JK.
Ma daabatid?
Haa.
Okay, YouTube waxaa soo baxeen hadda xoogaa yar dhalinyarta anshaxa wax ka baxsan ay sameynooyin, marka dadkaas maxaa u sheegi lahayd?
Wallahi macalin JK, horta macalin adig kaa weyn oo maanta oo Xamar jooga ma jiro.
Sax.
Macalin adig kaa weyn oo kaa waayay aragsan khibrad ma jiro, ma fahamtid?
Haa.
Dadkaas waxaan ku dhihi lahaa, macalin JK, khibradaada u adeegso, adaa wacyigelinta ku fiican, adaa youtuberada ku dhex jira, ma fahmino? Marka wacyigelinta u badi.
Waa loo badihaa insha Allah. Marka dhalinyartaas fariin laba iyo hal maxaa u direen?
Waxaan dhihi lahaa dhalinyaroy, naftiina aamina, waxyaabaha aad macnaa dhalinyarada aad tusaysaan oo shaqadarada iska dhaafa.
Sax.
Waxyaabaha macalin JK soo gelinaayo, waxyaabaha macquulka ee dadka kale soo gelinayaan inaad soo gelisin aad kula talin lahaa, walaalihii qaaliga ahay.
Maasha Allah.
Waana mahadsantihiin.
Ninkaasna wuxuu ahaa Cusmaan Cusmaan Xasan.
Xasan.
Waa adaa mudan, adaa mudan saaxiib.
Saaxib, waa ku salaamay horta. Magacaaga?
Ani Cabdiqaadir Maxamed Cali.
Cabdiqaadir Maxamed Cali, horta nin magaalo joogaa tahay, maasha Allah. YouTube waa fiirsataa maho?
Si fiican, YouTubeyada waa fiirsadaa.
Maasha Allah, YouTube kaa fiirsataa, saaxiibo?
Iyo YouTube waxaa fiirsadaa dhalinyarada qosolka majaajilada kuwa suubiyaan. Sida oo Hib Official la leeyahay, dhalinyarada ku qoslisiyahay, kaas ayaa fiirsadaa.
Okay, YouTube ah xoogaa yar macnaha isku nuureenin ma jira aad fiirsanin?
Waa badan yihiin YouTubeyada oo siyaasad iyo qashin iyo waxaas ka warramaya ayaa necbaaya, ayaana fiirsan. Wixii dhalinyarada ku qoslisiyahay ayaa fiirsanaa.
Okay, kan hadda aad dhoosid JK aan jeclaan aan fiirsada, JK Official, maxaa ku jeclaatay usinay?
Waxaa ku jeclaada dhalinyarada ayuu ma arkinoo public ka qosolsiiyaa, waxyaaba siyaasada iyo waxyaabahaas maba geliyaba. Dhalinyarada xaafadda, dhalinyarada xaafadda waay.
Ha, ciyaalka xaafadda waaye. Ha, ciyaalka xaafadda oo isku xil qabo waa lisa hey. Saaxib, horta magaalada wax badanaa ka jiro. Hadda waxaa jira YouTube qaar macnaha xoogaa yar aan wanaagsanin. Marka maxaa leedahay dhalinyartaas, maxaa u diray?
Dhalinyaradaas waxaa uu sheegaa dalka iyo dadka unaxa, wixii fiican ha la qaato, wixii xunna ha laga tago.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ku salaami, saaxiibkey. Allah barakaatu. Abo, ku salaam. Magacaaga ku bilaab, saaxiibkey, magacaaga? Cabdirasaaq UK. YouTube ma fiirsataa horta? Ya YouTube ma fiirsatid? Maxaa kugu kalif YouTube inaad fiirsanin? Hay.
Waxyaabo qaar oo baahan soo saas la arkigeeda YouTube dhan waa iska dhaafina fiirsada.
YouTube waxaa jira aan waxaa soo dhigaynin, maxaa dhaca, Cabdirasaaq?
Waa fiirsan karaa, kuwa qaar waa fiirsadaa, laakiin kuwa aad jeclaan.
Maxaa macnaha maxaa ka mid ah waxaa bulshada ay soo bandhigayaan?
Waa arkay YouTube wax munaasab ahayn iyo wax beena maanta oo dhan waxaa la soo dhigaa
oo bulshada aan wanaagsaneyn.
Laakiin kuwa qaar waa jiraan wax fiican soo bandhigo oo maaragtay.
Okay, ayagana macnaha kuwa fiican maxaa ka mid ah?
Wax fiican oo wanaag badan soo dhigo.
Sida Sheekh iyo Official, ha. Maasha Allah. Ha, kuwaas waxaa marka waxaan leenahay in YouTubeyada inkastoo markay bataan ay fiican yihiin, laakiin anshaxumada ha laga dhaho. Okay, maxaa fariin u diray marka?
Waxaan leeyahay iska dhaafka YouTubada, waxaan soo dhigaayo wax wanaagsan soo ku jira, wax wanaagsan.
Waa sax. Horta aan YouTube waa baraha bulshada, baraha bulshadana waa indhaha dadweynaha. Marba haddaa wax dhigaysaan, waxaad leedahay wax fiican oo wanaagsan soo dhiga oo lagu dayso.
Propagandaha laga daayo.
Ha laga daayo iyo wax sharciga Islaamka ogoleen ee dhaqanka Soomaaliyeed aan ogoleen.
Gabar soo wajoodaadi maaragtay saan waaye, saan laga taabtay iyo lagu sameynaa oo maaragtay lista taawana, waxaas ceeb waaye, wax ciidan waxaa fiican wax haddaa wax ma samaynaysid.
Wax wanaagsan sameey, bulshada wax wanaagsan u gudbida, taariikha ka harto. Waa tahay, saaxiibkay, oo salaama Cabdirasaaq UK. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaaladan soo dhex galay, qaabka waxaan fiirinaynaa oo sida YouTubeyada ay u shaqeeyaan. Abo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga ku bilaab, abo.
Xuseen Maxamed Axmed baa
Xuseen, YouTube baa fiirsataa umaleynaa?
Si wacan.
YouTubeyada aad ku xiran tahay waa badan yihiin umaleynaa?
Si fiican, si fiican.
Maxaa ka mid ah YouTubeyada aad fiirsatid?
YouTube waxaa fiirsaa dhanka waraysiga u badanahay.
Sax.
Oo siyaasadda. Aad u xiiseeya.
Sax.
Laakiin saas ay tahay, xataa YouTube badan waxaa arkay dhaqanka Soomaalida waxyaalo aan looga baran. Oo aad u anshax xumo ah. Oo Soomaalida aan lagu aqoonba oo lagu soo ziyaado waayahan dambe.
Waxaad leedahay magaalada maadaama YouTubeyada ay noqdeen sida baranjidii oo kale ay bateen, Waxay soo geliyaan
Si fiican. waxaan oo anshaxa Soomaalida ama Islaamka aan ku jirin.
Oo anshaxba macnaha wax u dhimaayo.
Wax u dhimaayo. Soomaalinimadan xataa noo dhimaysa.
Waa tahay. Marka in YouTubeyada aad ku xiran tahay aaday u wanaagsan yihiin. Kuwa sports ay ka hadlaan, kuwa waxay ka hadlaan shactarada, kuwa waxay ka hadlaan maxaa la yidhahdaa, madadaalo, sportiska. Marka kuwaas waa ku xiran tahay, Xuseen. Marka kuwan kale oo hadda soo galeen oo sida adiga aad sheegaysa sida anshaxumada oo macnaha magaalada ku soo daynayaan, kuwaas marka maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay inay Ilaahay ka baqdaan oo wixii sports iyo siyaasad ka badan in laga joojiyo. Taasaan ka codsanayaa. Soomaalinimo 100% Soomaalida Islaam wey, Muslim waaye. Codsi wey, waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waxyaalaha anshaxumada in Soomaalida laga daayo waan ka codsanaynaa.
Okay, waa horta kuwaasi waa YouTube oo hadda soo baxeen oo yar yar ah, waxayna ku raadiyaan sida aan ognahay Views. Marka waxaad leedahay haddaad wax raadinaysiin hee
Ku raadiya si aqliyeysan. Sportska laga helayaa, siyaasadda laga helayaa, madadaalada laga helayaa. Anshax xumada fadlan naga joojiya, waa codsi.
Ilaan YouTube-ka waa baraha bulshada, waa indhaha bulshada. Ila ciyaal yar yaraa fiirsada, waxaa fiirsada dad waayeel ah. Marka waxaas munaasib uma ahan leedahay.
Ma aha. Dhaqan ahaan, diin ahaan, Soomaali ahaan, intaba diyaar uma nihin annaga. Aad baa uga xunnaa. Waa codsanaynaa, wax ka bedela. Haddaad joojin karna xataa wax ka bedela. Waa codsi.
Waa codsi ka yimid bulshada Soomaaliyeed. Waxaana habboon marba haddaa adiga aad wax samaynayso, wax bulshada horumar ay ku gaaraan amaba caqligooda wax u kordhinaya in aad samayso.
Iyo madadaalo.
Iyo madadaalo xataa. Waxyaabaha xunxun in aad ka reebtaan ayaa la iska rabaa. Waa tahay Xuseen, aad iyo aadaad u mahadsan tahay saaxiib. Waxaan leenahay mar walba, mar walba, mar walba baraha bulshada ciyaal baa fiirsada, dad waaweyn ayaa fiirsada, akhyaar. Marka hala dhima haddaadan day karin xataa Waxa laga bedelo.
xataa. Ka bedela.
Okay, waxaan leenahay marka dardaarankaas aad iyo aad ayuu u anfacayaa YouTubeyada hadda qaar ay laga sheegayo in ay si xun wax u raadiyaan, in ay joojiyaan.
Waa codsi mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waa codsi. Haddaanan day karin wax ka bedela.
Oo ilaan waxaad aad baadiyeynaysaan waa bulshadii.
Waa bulshadeena.
Bulshadana waxaa looga baahan yahay in ay wax horumar ay ku samayn karaan mar walba.
Karaan, wax noo faa'iido ah.
In loo soo Okay. Marka codsigaasi kaligaaga maa Xuseen, dad badan ayaa jeediyeen. Marka waan arkaynaa insha Allah maalinta xigta haddii ay soo dhigayaan noocaas iyo hadday wax ka bedelayaan. Kolley fariintayda waa ay gaaraysaa iyo taada iyo Soomaali weyn intaba. Marka waxaan leenahay waxa laga bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib, horta magaalada maanta soo dhexgalay, YouTube badana soo baxeen, YouTube-ka way bateen. Ada horta YouTube ma fiirsataa?
Si fiican.
Okay, YouTube ku xiran tahay?
YouTube badanaa ku xiran.
Hay.
Kuwo fiican iyo kuwo xun intaba way jiraan. Marka kuwa fiican
Kuwa fiican aad ku xiran tahay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah
Shakir Official.
Sheekee Official.
Ha, YouTube-kayga.
Marka kuwo kaloo fiicanna way jiraan. Marka kuwa fiican dadaalkiisa wadaan leeyahay. Kuwa hadda socdaan oo waxyaabaha kale soo gelinayaan waxaan leeyahay macnaha wixii fiican macnaha ummadda ay la wadaagaan.
Okay, run waaye, YouTube fara badanaa soo baxeen. YouTubeyadaas marka waxay rabaan ayay soo saarayaan. Indhaha bulshadana waanunahay haddaan YouTube-na ilaan baraha bulshada la dhigoya, soo maaha? Maxaan leenahay marka kuwa oo anshaxumada soo dhigayo oo dhaqanka aan u fiicnayn, diinta Islaamka aan u fiicnayn, bulshadana aan u fiicnayn?
Wallahi sax waa. Horta YouTubeyada macnaha waa iska wada, waa iska bateen, private ay noqdeen. Nin walba waa iska. Marka waxaa fiican in waxyaabaha xun oo macnaha anshaxumada in laga joojiyo, waxa fiican si wadan aan jeclaan lahaa.
Okay, marka dhalinyartaas waa dhalinyaro is abaabushay, meel walba YouTube ka furatay. Maxaad fariin u diraysaa, hal iyo labo?
Wallaahi waxaan leeyahay kulley anaga waxaan nahay dad oo muslimiin ah, islaamka ku dhaqmaan, gaar ahaan Soomaaliya nahay. Dhalinyarta waxaan kula talin lahay inay iska dhaafaan waxyaabaha anshaxumada ay soo gelinayaan. Wixii macnaha fiicanna waa la wadaageynaa, qosol iyo shactaro iyo sheeko iyo majaajilo iyo waxaas dhan waa rabnaa. Marka wixii xun ha nagala daayo. Intaasaan kula talin lahay dhalinyarta hadda soo baxday.
Maadaama bulshada Soomaaliyeed ay tahay macnaha in bulshada Soomaaliyeed 100% halaga daayaad leedahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad waa mahadsantahay saaxiibkayga.
Haye jeef.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan bulshada soo dhex marnay kaamirada in beryaan, maadaama xoogaa yar YouTubeyada fara badan ay keeneen in ay waxyaabo qaar ay soo dhigaan. Saaxiibka, YouTube waa fiirsataa maleenaada?
Aad iyo aad waa daawadaa.
Okay.
Anaaba YouTube leh.
YouTube aad leedahay, youtuberista tahay.
Aad iyo aad.
Waa tahay in YouTubada ay ku xiran tahay, ka waran saaxiibo?
Wallaahi dadka qaar waxyaaba anshax darre ay soo dhigaan, dadaa waxay soo dhigaan baraakino oo waxay soo dhigaan oo anshax darre ah. Adiga dhalinyarada isku mid maaha, dhalinyaro fiicanna waa jirtaa, dhalinyaro xunna waa jirtaa macnaha.
Okay, tan aad ku xiran tahay aad fiirsatid adiga, kaaga markii laga reebo, maxaa fiirsataa?
Aniga waxaa ka mid ah YouTube badanaa fiirsadaa oo gudaha Muqdisho mataqaanaa, dadka oo gobolka Banaadir joogo. YouTubeyada waa fiirsadaa. Laakiin inta Yurub jirto ama inta mataqaanaa dibadda mataqaanaa ku maqan, YouTubeyadooda iyo kuwa dalka jooga, kuwa dalka jooga aad u anshax daran.
Horta waa sax. Waxaa jiro hadda YouTubeyadii waxay noqdeen sida macnaha branji oo kale, qof walba YouTube uu furtay. Marka sida viewska loo raadinayo, waxyaabo badan ayaa macnaha lagu qasbaa inay soo dhigaan.
Okay, marka dhallinyartaas hadda YouTubeyada furteen, maxaad codsi hal iyo laba aad u reebaysaa iyo sida ay u shaqayn lahaayeen?
Waxaan u reebaa macnaha dhalinyarada macnaha waxyaabaha mataqaanaa oo positiveka inta badan, waxyaabaha positiveka ee inay mataqaanaa ay soo bandhigaan ee bulshadana wax u tari karo ama mataqaanaa madadaalin kara bulshada, sida mataqaanaa rubaayadaha kala duwan ama prankinga, mataqaanaa prankinga uu pranking wanaagsan inuu yahay prankinga. Pranking anshax darre ee bulshada ka ilaaliyaan dhihi lahaa.
Okay, waxaa jira marka qof walba views siduu uu ku heli lahaa. Qaar waxaa jira riwaayooyinka markay sameeyaan wax yar caadi oo macnaha soo dhexgalayo oo viewskooda oo yar yahay. Markay noocaas sameeyaan waxay aaminsan yihiin in ay cagacagaynayaan ilaa iyo 100,000 oo subscribe ilay helaan, viewskooda uu fiicnaado. Marka viewskaas sidaas lagu raadinayo, maxaad leedahay? Hal iyo laba u reeb.
Kuwaas waxaan dhihi lahay macnaha khiyaali waay, macnaha waxooda macnaha khiyaali oo viewskayga waa badan yahay. Waxay ku raadinayaan macnaha khiyaali ahaan, macnaha caqli ahaan. Viewskiina waxaa ku raadin kartaan waxyaabo mataqaanaa oo bulshada wax u tarayaan dheebo. Awal basaan idiin sheegay, bulshadana mataqaanaa waxyaabo mataqaanaa ayaga anfacayo oo ummaddan dhan wax u tarayso kusoo bandhigaya.
Waa sax. Horta bulshada waa macnaha annaga haddii aan youtuber nahay, haddaan wariyayaal nahay, haddaan wax jilaanyaal nahay, annaga macnaha bulshada indhanoo ah, bulshadaa nagu daysataa. Marka waxaad leedahay bulshada wixii loo dhigi lahaa wax wanaagsan ha loo dhigo oo ayaga caqligooda iyo macnaha garaadkooda wax kusii kordhi karaan.
wanaagsan Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa tahay, macnaha marka waxaad leedahay haddaad daayi kartaan waad daynaysiin, haddii kalena xataa yaray walba.
Aad iyo aad. JK, anoo mataqaanaa ka faa'iidaysanaya YouTube-kaaga, mataqaanaa anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan ku weydiin lahaa macnaha haddii mataqaanaa shout out lacalla aniga aan u baahdo, makaa hela adiga?
Okay, aniga horta been kuuma sheegaayo, kumanaan shout out aan sameeyaa. Adiga kolley uguma horreysid, dad badan Soomaali aniga waa jiraan shout out ku sameeyey. Haddana taas adiga haddaad iga codsatay, gacmo furan aan ku leeyahay, kusoo dhawow, sababtoo ah Sheekayr Official Macalin JK ayaa jooga. Macalin JK-na adiga waxaa ku baratay wanaag.
Aad iyo aad.
Waa lagu samaynayaa insha Allah, inta adiga aad rabtidaa lagu gaarsiinaa.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asxaabta, subscribe, like iyo share, comment.
Kulli dhammaan magaca YouTube-kaaga sheeg.
Magaca YouTube-kayga Taajir Official.
Taajir Official. Waxaan leeyahay subscribe-ka lagu qabto, viewskana ha loo badiyo, maadaama wiil Soomaaliyeed uu yahay, uusan idinka codsanayn in lacag aad siisaan, only viewska iyo subscribe-ka siiya.
Igu caawiya.
Calaykum waraxmatullah.